Dagaal u dhexeeya ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo koox maleeshiyaad ah ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka Jasiire ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa arrimahaasi isha ku hayay, warkana nooga soo diyaariyay Cabdisataar Xaaji Cali.
Faahfaahinno dheeraadaha ayaa ka soo baxaya dagaal muddo kooban socday, kaasoo dhex maray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo ciidamo la sheegay inay yihiin maleeshiyaad, kuwaasoo degan xeebta deegaanka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Dagaalkaasi ayaa yimid kadib markii xeebta Jasiira laga soo dejiyey qaad sharci darra ah, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan, sida dadka deegaanka ay noo sheegeen. Goobjooga ku sugan halkaasi oo lagu magacaabo Siciid Cali oo la hadlay KNN ayaa sheegay in dagaalkaasi ay maleeshiyaadka uga dhaawacmeen laba ruux, halka gaari looga gubay booliiska Soomaaliya.
Ceeldheere tuulo la yidhaho Jasiiro ka tirsan jaad lasoo dejiyo, badda laga soo dejiyey, kuwa boliiska yimideen, jaadkii dhaceen kuwa oo deegaanka Macawisay la yidhaha iyagaa isku dhacay. Xabad badana meesha ka dhacday, laba qofoodaa ku dhaawacantay. Markii dambena oo dadki meesha ay kasoo baxeen Xamar soo aadi maageenna, Turkiga ciidamo kale isku galeen. Waxay yihiin xataa kuwaas ma aqaan hadda, oo hadda waxaas ma dhihi kara. Kulley dagaalkii oo xagga ka dhacay oo kana jawaab u yahay dagaalka, laba qofoodaa ku dhaawacantay oo dhinaca Macawisleyda sawirkii uu soo gaaray, baabuurna waa lagu guban lahay. Hadda xataa dhinacaas kale xataa ma xaqiijin karo, waa nafteena ma soo baxsanaba. Hadda xaaladdu waa yaro degan tahay Jasiiro. Waa dadki sida badan waxna dhinaca oo koofuris iyo aadeen oo Gandarxiyo xaggiisa u qaxeen, waxna Xamar waa Xamar soo aaday. Markay Turkiga kusoo dhow yihiin ciidamo haddana oo boliis oo gurmada iyo kuwa jidka isku galeen. Marka xabado badan aan dhacay, geedaan soo galgalnay, dhulka aan beer ka dhignay. Hadda aan daad xataa markay sawaqayso waa xabadaha aa socotay oo telefonka waa kala waa kulaay. Hadda waa degtay baabuurtii oo dhagaxleyda iyo kulli meeshay ku gurnaayeen. Hadda waa la fasaxay, hadda wadada xoogaa okay, waa hadda waa la mari karaa. Boliiska ka mas-uulahayo jaadka iyo hadda dhanba meesha lagu arko waa laga qaadayay. Inay kulley yeelahay ma sheegi karno, laakiin qofka lagu arko waa laga maroojiyaya jaadka, haweenka xataa waa laga dhacay.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalka horey uga mamnuucday qaadka laga soo dejiyo Kenya, kaasoo si dhuumaaleysi ah lagu soo geliyo gudaha dalka iyadoo lasoo marsiiyo xeebaha Soomaaliya.
Madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa la sheegay in shirkii shalay ay la hortageen cabashooyin ay kala qabaan oo ka dhashay doorashada Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Shalay waxaa magaalada Muqdisho ku qabsoomay kulan sanadle ah oo hal maalin soconayay, kaas oo lagu magacdaray Madasha Iskaashiga Soomaaliya iyo Beesha Caalamka, Somali Partnership Forum. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xukuumadda Soomaaliya, madaxda maamul goboleeda dalka ka jira, safiirada dowladaha caalamka u jooga Soomaaliya iyo u qaabilsanaha xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Shirka ayaa u muuqday mid ay fursad u arkayeen xubnaha mucaaradka ah ee ka aragtida duwan dowladda haatan jirta, sida hogaamiyaha ama hogaamiyaasha dowlad goboleeda Puntland iyo Jubbaland oo si weyn uga soo horjeeda hanaanka ay dowladda federaalka ku wado doorashada dalka ka dhaceysa 2020, 2021. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ugu horreeyey hogaamiyaasha maamul goboleeda dalka ka jira dhanka hadal jeedinta ayaa khudbadiisa kusoo hadal qaaday tallaabooyin ay qaadayso dowladda federaalka, kuwaas oo dib u dhac u keenaya doorashada dalka. Waxaana beesha caalamka oo kulankaasi goobjoog ka ahayd u sheegay in dowladda aysan dhaqan gelin waxyaabo badan oo ay kula heshiiyeen, isagoona ka xusay arrimahaasi sida guddiyada doorashooyinka muranka ka taagan, sidoo kale arrinta gobolka Gedo iyo xubnaha Somaliland ku matalaya baarlamanka soo aadan oo iyagana dood adag ay ka taagan tahay.
Firstly, some of election management committee members.
Ugu horeyn, qaar ka mid a shakhsiyaadka loo doortay inay hogaamiyaan guddiyada doorashada ma ahan kuwo maray habraacii loogu talagalay in lagu soo xulo, waxayna arrintaasi walaac xooggan ay ku abuurtay qaar ka mid a saamilada siyaasadeed. Arrinta labaad, sida uu dhigayo heshiiskii Muqdisho ku dhex maray dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleeda dalka ka jira, guddiyada doorashooyinka ee gobollada waqooyi waa in lagu soo xulaa wadatashi u dhexeeya dhammaan saamilada siyaasadeed ee kasoo jeeda gobollada waqooyi, iyadoona arrimahaasi oo idil uu fulinayo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Welina heshiiskaasi lama fulin.
Honorable Abdi Hashi in the process.
Nevertheless, this agreement was not fulfilled.
Ugu dambeyn, dhammaanteen sidaan wada ogsoonnahay, gobolka Gedo waa qayb ka mid a maamulka Jubbaland.
As we all know, Gedo region is a part of Jubaland state.
Sidaas daraaddeed, Jubbaland ayaa sharci buuxa u leh in ay maamusho doorashada ka dhaceyso magaalada Garbahaarey, iyadoona loo adeegsanayn faragelin milatari iyo mid siyaasadeedba, waana sida laga rabo dhammaan maamul goboleedada kale ee doorashada ay ka dhaceyso.
Therefore, Jubaland has the full legal authority to manage the election that will take place in Garbaharey district without any political and military intrusion, as in the case in all other federal member state election locations.
Xaqiiqdii, walaacan oo idil waxay caqabado iska cad ay ku yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah.
Significant barrier to holding fair and free election.
Shirkii shalay waxa uu bannaanka keenay xifaaltanka xooggan ee u dhexeeya maamul goboleedyada la sheego in saddex ka mid ay si toosa uga amar qaataan Villa Soomaaliya, halka labada soo hartayna ay yihiin kuwo ku aragti ah mucaaradka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, oo ka mid ah hogaamiyaasha sida weyn ama sida dhow loola xagliyo in uu ku aragti yahay dowladda federaalka, ayaa markii la siiyey khudbadda uu ku lahaa shirka waxa uu si cad uga hor yimid hadalkii madaxweyne Deni ee ahaa in heshiiskii la gaaray ay qayb ka ahayd in guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu hogaamiyo guddiyada soo xulaya xubnaha gobollada waqooyi ku matalaya baarlamaanka soo aadan.
Waxyaalaha cabashada oo hadda laga hadlayo oo heshiiska ku jiray arrimaha Somaliland markii la yidhaaho oo laga hadlayo, annaga waa joognay, heshiiska waana qoran yahay, waa la hayaa, madaxda dhanna waa joogeen, hal maalinna meel looga hadlay ma jirin. Cabdi Xaashi baa looga dambaynhayaa guddiga Somaliland. Way caddahay, heshiiskay ku qoran tahay. Waxaa ku qoran ra-iisul wasaaraha soo magacaabayo. Waxaa fadhiyey shirka oo qayb ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo Somaliland ka soo jeedo. Waxaa lagala tashanayey, waxaa hay-adda fulinta yaa qoraysa oo shaqadaas qabanaysa u ahaa heshiiska. Cabdi Xaashi nin oday ahoo Soomaaliyeed waaye, guddoomiyihii waxaa weeye aqalkii sare, siyaasiyiinta Soomaaliyeed uu ka mid yahay. Laakiin ninkii wax la rabay in asaga haddii loo dhiibo ay ahayd, markii meesha la joogay bay ahayd in heshiiska lagu daroo la qoroo la yidhaha Cabdi Xaashi ha loo dhiibo. Nasiib wanaag laguma qorin. Hadda in lasoo xasuusto marka oo caqabad laga dhigo aniga uma arki in horey loo socdaan qabaa. Waxyaalaha lagu heshiiyey oo dhan wax cad bay ahaayeen. Waxa hadda laga hadlayo oo dhanna runtii markii gadaal loo noqdo kuma jirin.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada kale ee kulanka ka hadlay waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kan Galmudug Qoorqoor iyo kan Hirshabeelle Cali Guudlaawe, iyagoo intooda badan ka hadlayay xaaladaha ka taagan deegaanada ay maamulaan. Haba ugu darnaado madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku dheeraaday ka hadalka xiisadda ka taagan gobolka Gedo, isagoona sheegay in halkaasi ay ku sugan yihiin waxa uu ugu yeeray maleeshiyaad iyo jabhado ay dowladdu doonayso inay ku boobto doorashada. Xubnaha beesha caalamka ee kulanka ka qaybgalayay ayaa iyaga dhankooda jeediyey khudbado u muuqday in intooda badan lagu canaananayo madaxdii Soomaalida ee kulankaasi qaybta ka ahaa. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa isagoo caraysan kulanka waxa uu ka sheegay in dowladda ay ku ammaanan tahay in saddexdii sano ee ugu dambeeyey ee xoogga saartay amniga, balse ay ku fashilantay in dalka ay ka hirgeliso doorashadii loo hanka weynaa. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid niyadjab ku abuuraysa, isagoona sheegay in wakhti xaadirkan aan loo baahnayn in khilaafka uu sii daba dheeraado oo ay tahay in dhinacyadu ay xal muuqdo si degdega ay ku gaaraan. Safiirka UK u jooga Soomaaliya oo qayb ka ahaa shakhsiyaadka kulankii shalay ka hadlay waxa uu yidhi: "Waxaan aragnay kuwo xafiisyada maamulo oo faragelinaya shuruucda si ay guusha dhankooda ay u raacdo. Dhanka kalena mucaarad ayaan aragnay," ayuu yidhi, oo ka soo horjeesanaya doorashooyinka haddii ay u arkaan in aysan guulaysanaynin. Balse dhankeena, waa dhanka UK, waxay diyaar u tahay in ay taageerto musharax walba oo doorashada ku guulaysta, haddii uu yahay madaxweyne Farmaajo iyo haddii uu yahay mid kaleba, ayuu yidhi safiirka UK u qaabilsan Soomaaliya Ben Fender. Danjiraha Soomaaliya u qaabilsan dowladda Maraykanka Donald Yamamoto ayaa dhankiisa jeediyey khudbad inteeda badan u muuqatay fariin ku socota mucaaradka, waxaana uu sheegay Yamamoto in doorashada lagu qabto wakhtigeeda, islamarkaana qofna aan laga ogolaan doonin in uu sidoo rabo uu doorashada u qabsado. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in heshiiskii Muqdisho ay ahayd ama ay tahayba in la fuliyo, taa beddelkeedana tallaabo adag ay ka qaadi doonaan cid walba oo ka hor timaada. Ambasador Yamamoto waxa uu dhankiisa sidoo kale uu tilmaamay in qofkii ay ku caddaato in uu wax ku dheelayo ay Maraykanka la xisaabtami doonaan, maadaama ay Soomaaliya uga baxday lacag aad u fara badan, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana Yamamoto hadalkiisa uu kusoo gebagabeeyey in aysan marna aqbali doonin in la sameeyo guddiyo isbarbaryaacaya oo qayb ka noqda doorashada Soomaaliya. Dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya ayaa kulankii shalay ku tilmaamay mid ay ku garamayeen madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedada, gaar ahaan kuwooda mucaaradka ku ah dowladda haatan jirta.
Taasoo ay ku tilmaameen in ay tahay fariin aan wanaagsaneyn oo caalamka loo dirayey.
Aad baad umahadsantaha, Cabdulaahi Maxamed Cali. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen guddiyada iska soo horjeeda oo ay kala magacaabeen dowladda iyo musharaxiinta mucaaradka. Farxaan Maxamed Xuseen oo ka tirsan Raadiyo Kulmiye ayaa mikrofoonka la dhex qaaday dadkaasi, soona ururiyey fikirka ay ka qabaan.
Magacaygu waa Yuusuf Aadan. Nin horta aragtidayda, ma garanaysaa, aniga qof ahaan aan qabo waxaa weeye iska soo horjeedka labada guddi ee doorasho. Runtii waxaan arkaa walaac, mataqaanaa, ii sheego, waddankan oo mataqaanaa ka soo kabanaya dagaal sokeeye inuu mar labaad burbur dib u galo ayaa mataqaanaa cabsideeda aan qabaa. Marka labada dhinac aan fiiriyana, dhinac waa dowladdii waddanka matalaysay, waxbay qaldi kartaa haddii macnaha dhaliil laga qabo oo ay macnaha ii sheeg guddiyada dhaliil laga qabo. Waxay ahayd mucaaradka in ay mataqaanaa ayagoo waddanka u turaaya ay macnaha cabashaday qabaan ay macnaha dowladda ay kala doodaan oo sidii guddiyadaas loo bedel ay cadaadis ku saaraan. Wixii ka bedelan in guddi la soo magacaabo cadaadis ay saari karaan inay dowladda saaraan la rabay inay guddi kale soo dhisaan. Waxaan u arkaa midi midi ku taag, saxna maaha ani aragtidayda.
Marka maxaa xal ah marka haddii mar laba guddi iska horjeedaan?
Waxaa xal ah qasab in la heshiiye, qasab weeye. Dowladda waxaa laga rabaa wixii xal ah iyada inay keento, maadaama iyada dowladda ay tahay inta ugu badanna iyada eedda ay qabanaysa. Gaar ahaan madaxweynaha waxaa la rabaa inuu tanaasulaadka hore uu samayn jiro uu sameeyo oo mucaaradka aragtidooda uu tixgeliyo si waddanka uga badbaado qalalaasihii dib u dhac dambe oo waddankan ku dhaca.
Waxaan isleeyahay waxay ku habboon tahay amase lagu xallin karaa in isu tanaasul la muujiyo. Dabcan madaxweynaha asaga ayaa ka mas-uula waddanka oo dhan, asaga ayaan ka bilaabaya oo mas-uuliyaddu ka saaraya in uu muujiyo tanaasul sidii marka horeba asaga oo ku dhagnaay hal cod iyo hal qof ku dhagnaay uu tanaasul u sameeyey, inuusan dhihin hal maraan tanaasul sameeyey haddana mar kale ma tanaasula, inuusan dhihin oo mar kale tanaasulo waa qodob. Labo, waxaan isleeyahay qoladan mucaaradka oo maalmahan ku shiraysa Hotel Jazeera ayana in ay tanaasul sameeyeen oo aayaha dalka ay u turaan. Shacab haddaynu nahay marna ma aqbalayno guddi doorasho oo dowlad ay wadato iyo guddi doorasho oo ay wadato mucaarad, wax kala shaqayna maaha. Macnaa meel uu socdo lama arka in la yidhaahdo guddi doorashaan magacaabayna, anna guddi doorashaa dowladdan ay magacaabaysaa, waxa wax shaqayna maaha. Dee nabaddan aynu haysan intaan yar dad baa dhiig, maal iyo muruqi maskax u soo horay. Ilma adeeryaal, adinka dad mukeef ku jirtaan, dad baa qorraxda ku dhididaaya, hooyo baahan lacagta laga soo qaadaad mukeef kula jirtaan.
Waxaan leenahay haddaan annaga bulshadii gobolka Banaadir, haddaan bulshada gobolka Banaadir ku nool, sideeda horta annaga waxa waaye colaad nooma fiicno. Labada guddi oo soo horjeedan waxaan dhihi lahaa midba midka kale ha u tanasulo, waayo dowladdu waxaa laga rabaa iyadu inay waxaa waaye ayadaa madaxdii ahaa, ayadaa dowladdii ahaa, waxaa laga rabaa inay si oo muxuu ahaye midaysan wixii jiro amba dhibka jiro, caqabada jirto u wada xalliyaan. Waayo dagaal waxaa waye wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Nooma fiicna labada qolo hadba mid iska soo horjeedo dan nooguma jirto. Waxaan leenahay la isku tanasulo, waayo annagana dana noogu jirto, idinkana dana noogu jirto, mana anfacayso dhibaatada jirto. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, isku tanasula. Waxaan leeyahay dowladda iyadaa dowladdii qolada cabashada tabanayso oo cabanayso waxaan ka codsan lahaa inay gogol nabadeed u fidiso oo ay la wada hadasho, miiska wada hadalka wixii jiro oo khilaafaada lagu xalliyo, waayo taasaa dan noo wada ah, ayagana dan u ah, annagana dan noo ah.
Aragtidii markaa ka dhiibto, waxaa macnaha madaxweyne Farmaajo u sheegaya waddankan niyow dhiiga soo daatay, dadaa macnaha naftooda ku waayey. Marka waxaa leeyahay niyow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qaladkaa waddankaa ku wedi inaad iska days. Waddanka meeshaan ummadda Soomaaliyeed ku daawanayso, shalay waa lagu soo banaanbaxay. Marka sida gacmaha lagaaga qabtay oo waddankan kor lagu soo qaaday, waxaa lagaa rabaa inaad saas xilka aa u dhiibtid si sharaf leh.
Magaceedu waxaa la dhahaa Maxamed Cabdifataax Cumar. Ii sheeg, doorashadu waxaa xaq u leh inay soo abaabusho iyo guddiga iyo abaabulkaasi dowladda federaalka Soomaaliya iska leh, ayadaana xaq u leh oo anaga waxaan dowladnimada aan u suubsannay oo kala dabeen iyo abaabulka dowladda iska leh. Wixii doorashada tan ah, ii sheeg, oo mucaaradka dowladda waxay dhaliilsiin guddiga oo ay dowladda soo magacaawday. Haddiisan dowladda guddi ay soo magacaabin, yaa soo magacaawlaya? Ma dadka ganacsatada ma ahan. Sida saxda ah dowladda federaalka laga rabaa abaabulka doorashada. Doorashada hadda see u socoto waa si mucaaradka marka hore qof iyo cod ay dowladda ii sheeg ay soo abaabushay, ayagaa ka hor imaaday oo diiday. Ma Dhici karto ayaa isheega dhibaato iyo si u qeylinayeen. Kadib haddana hadeertaan inay dhahaan isheeg doorashadii, haddana midaan kale oo isheeg oo dadban haddana inay ka hor imaadaan sax maan. Tii horeedoo oo qofii codka ahayd ay diideen, haddana midii dadbaneed meel oo loo raaca ma leh mucaarad.
Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayay ahaayeen. Puntland markaan haddii aan eegno, maxkamadda sare ee maamulkaas ayaa si rasmi ah u mudeysay dhageysiga dacwad la xiriirta sax ahaanshiyaha xilka xayuubinta lagu sameeyey 8 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. Maxkamadda sare ee Puntland waxay dhageysiga kiiskaas u mudeysay 10-ka bishan Diseembar oo ku beegan Khamiista toddobaadkan, kadib markii xildhibaanadii xilka xayuubinta lagu sameeyey ay gudbiyeen dacwad la xiriirta kiiskooda. Xildhibaanada xilka laga xayuubiyey waxa ay kala yihiin Cabdijamaal Cismaan Maxamed, Saleebaan Faarax Ciise, Cabdiqani Abshir Jaamac, Muuse Siciid Xasan, Maxamuud Maxamed Bare, Cabdicasiis Siciid Maxamuud iyo Maxamuud Axmed Caalin. Xildhibaanadan ayaa ku eedeeyay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaas Cabdirashiid Yuusuf Jibriil in ay afduubteen howlaha baarlamaanka iyo shaqooyinka ay qaban lahaayeen guddiyada baarlamaanka Puntland. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale tibaaxay in maxkamadda sare ee Puntland aysan dooneyn xilligan cid ka aragti duwan oo sheegaya dhaliilaha maamulka, taa beddelkeedana waxa ay doonayaan bay yiraahdeen in aan lala xisaabtamin oo wax walba uun indhaha lagala socdo.
Dhinaca kalena maamulka Puntland ayaa magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe waxay geeyeen ciidamo dhaqan geliya amar uu maamulku soo saaray, kaasi oo ah sidii xal loogu heli lahaa sicir bararka ku dhuftay Puntland. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan soo koobaya.
Waxaa maalintii shanaad xiran suuqyada magaalooyinka waaweyn ee deegaanada maamulka Puntland kadib markii ganacsatada ka howlgala suuqyada deegaanadaasi ay diideen inay qaataan lacagta shilin Soomaaliga ah. Diidmada ganacsatada ee lacagta shilin Soomaaliga ayaa timid kadib go'aankii ka soo baxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo looga soo horjeeday in kastamka canshuuraha iyo dekedda Boosaaso lagu qaado lacag shilin Soomaali ah. Ganacsatada ayaa iyaguna diiday inay wax ku iibsadaan lacagta shilin Soomaaliga ah, taas oo keentay in dibadbaxyo ka dhan ah ay ka dhacaan magaalooyinka Puntland oo looga soo horjeedo amarkii ka soo baxay Puntland. Waxaa maanta aan shaqaynayn suuqyada magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, iyada oona maalintii shanaad ay xiran yihiin, waxayna u muuqataa in weli Boosaaso aysan ka dhaqangelin go'aankii Puntland ay ku jaangoosay sarrifka doolarka oo isla shalay ka dhaqangalay magaalooyin ka tirsan Puntland. Cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee Puntland ayaa maanta lagu daadiyey suuqyada magaalada Boosaaso si loo socodsiiyo qaadashada lacagta shilin Soomaaliga ah oo maalmihii u dambeeyey laga diidanaa magaaladaas. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa Boosaaso ka socday banaanbax looga cabanayo sicir bararka, islamarkaana looga soo horjeedo go'aankii Deni uu ku amray in kastamka iyo dekedda Boosaaso aan lagu canshuuri karin lacag shilin Soomaaliya. Maalin ka hor ayaa maamulka Puntland waxay jaangooyeen sarrifka lacagaha qalaad, iyaga oona lagu amray bangiga dhexe ee Puntland in halka doolar uu ku sarrifo lacag gaaraysa 35,000 oo shilin Soomaali ah, iyada oona la sheegay in ciddii ka sarmarisaa tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay cafis u fidinayso muwaadiniinteeda ka tirsan Al-Shabaab haddii ay isku dhiibaan ciidanka amniga ee dalkaas. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka amniga Kenya Fred Matiang'i oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku mareeyey deegaano ka tirsan dhulka xeebta ee dalka Kenya ayaa waxaa kulamo uu la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska, hoggaanka diimaha iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo diiradda ku saarayay socdaalkiisa sidii dhallinyarada looga wacyigelin lahaa in ay ku biiraan kooxaha xagjirka, looguna dhiirigelin lahaa in ay laba jibaaraan horumarada ka socda dalka Kenya sidii ay u garab istaagi lahaayeen. Fred Matiang'i ayaa waxa uu muujiyey in dowladda Kenya mar walba ay diiradda saarayso sidii dhallinyarada loo garab istaagi lahaa, islamarkaana dalkooda loogu muujin lahaa in ay wax walba u qabtaan oo ay dhallinyaronimada uga faa'iideeyaan, islamarkaana dhibaatooyinka xagjirnimada aysan ka qayb qaadan. Waxaana Fred Matiang'i uu ballan qaaday dhallinyarada xagjirnimada dib uga soo laabta, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab, in dowladda Kenya ay soo dhoweynayso Ay shaqo abuur u samayn doonto, tababaro xirfadeedna ay dowladdu diyaar u tahay in ay ku kaalmayso si ay u sii ambaqaadaan noloshooda caadiga ah. Dhalinyaro badan oo Kenyaan ah ayaa la aaminsan yahay in ay ku biireen kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo intooda badan ku andacooda in ay shaqooyin waayeen kadib markii heerarkooda waxbarashada ay dhammaysteen, iyadoona Al-Shabaab ay weeraro kala duwan ka geystaan gudaha dalka Kenya. Haddana dowladda Kenya ayaa waxa ay ku dhiiranaysaa in dhalinyarada ay u muujiso in dalka dalkooda uu yahay, loona baahan yahay in dhibaatadiisa aysan ka qayb qaadan. Hadalkaanse waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda Kenya dhowr jeer oo hore ay ku celcelisay in ay soo dhoweynayso dhalinyarada xagjirnimada ku biiray ee dalkooda doonaya in ay dib ugu soo laabtaan, kuwa oo fikirkii xagjirnimada gebi ahaanba isaga baxaya. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Halka warkaasi idinka dhegaysanaysaanna waa KNN Muqdisho.
Maxkamadda sare ee dalka Iiraan ayaa taageertay xukun dil ah oo ay horey maxkamadda ugu riday wariye mucaarad ah oo lagu eedeeyey inuu abaabulay rabshado dalkaas ka dhacay 3 sano ka hor. Afhayeen u hadlay waaxda garsoorka dalka Iiraan oo la yidhaahdo Qulaam Xuseen Ismaaciil ayaa sheegay in maxkamadda sare ay ku raacday maxkamadda kacaanka go'aanka dilka ah ee lagu riday wariyaha mucaaradka ah ee Ruuxullaahi Saam. Afhayeenkan waxa uu sheegay in wariyahan uu xoog badan geliyey kicinta bulshada isaga oo adeegsanaya baraha bulshada sanadkii 2017-kii, waxaana rabshadahaasi ay sababeen khasaaro nafeed. Qareenada u doodaya wariyahan ayaa sheegay in ay racfaan mar kale ka qaadan doonaan go'aankan. Cumar.
Ugu dambeyntiina, Farxiyay, tallaal loogu talagalay daweynta xanuunka coronavirus ayaa maanta lagu bilaabay dadka Ingiriiska ah, waxaana qofkii ugu horreeyey ee tallaalkani qaata gudaha Ingiriiska uu noqday haweeney 90 sano jir ah oo la yidhaahdo Margaret. Haweenaydani ayaa la muday irbad tallaal ah, waxaana ay mar laba tallaalkani oo kala qaadan doontaa toddobaadka dambe. Dowladda Ingiriiska waxa ay sheegtay in ololahani maanta bilowday qorshihiisu uu yahay muddo in markaasi la qaato ama ay qaataan dad gaaraya 4 milyan oo qofoo tallaalkani. Si guud, dowladda Ingiriiska waxay qorshaysay in wejiga koowaad loogu talagalay ama markaasi lagu tallaalo 40 milyan oo qofood oo dalkaasi oo dhana. Xogayaha caafimaadka Britain Matt Hancock ayaa sheegay in dadka Ingiriiska looga baahan yahay inay tallaalkani qaataan, maadaama uu waxtar weyn u leeyahay ka hortagga xanuunka coronavirus.